Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijkii dhallinyarada aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed in ay ku kala faa'iidaystaan, ay wax ku kala qaataan, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sidaan horey idinkugu sheegnay oo maanta barnaamijka wuxuu marti u yahay ama uu marti u noqonayaa Somali Community Hounslow. Reer Hounslow ayuu marti barnaamijka u yahay. Waxaa jooga dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax tareen oo wax qabteen. Waxaan daawanaya in muddo ah waxa ay sameeyeen. Waxay isugu waceen hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed. Waxay isku dayeen oo u istaageen shacabkooda inay wax u qabtaan oo la nool oo la degan. Waa ciyaal yaryar sidaad u jeedaan, qaar aad ka garan kartaan haddaad wejiyadooda daawataan, laakiin waxay u istaagsan yihiin oo ay halkan u taagan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wax u qabtaan. Waxay ii gelisay farxad aad u weyn. Waxaan filayaa dad badanna markay daawadaan inay farxad gelin doonto haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Mid mid ayaan ugu wici doonaa intuu wakhtigu ku saamaxo. Qofka ugu horeeya aan u wici doono wuxuu noqonayaa Samatar Faarax oo isagu ah maamulaha ugu sarreeya. Isaga ayaan mikrofoonka ku soo dhawaynayaa si uu noogu sharaxo waxa ka keenay in uu sameeyo ummaddan Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed inuu u istaago oo dhexda uu u xirto oo uusan u fiirinin qabiil iyo meeshay ka yimaadeen iyo Soomaaliya dhinacay ka soo jeedaan, ee laakiin uu u istaago inuu ka soo celiyo dhibka haysta iyo problemka jira. Ee isaga ayaan ku soo dhawaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Sababta keliya nagu kaliftay inaannu, ma aragtay, isku xilqaamno, anigoo maaragtay u hadlaya dhallinyarada xaafadda, shirar badan baanu qabanqaabinay annagoo ka hadlaynay, ma aragtay, dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ee degmada Hounslow ku nool ay ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ahaa, maaragtay, waxbarashada oo ardaydeena Soomaaliyeed il gaar ah, maaragtay, macallimiinta ku hayaan, social services, maaragtay, dhinaca caafimaadka, dhinaca guryaha, dhinaca caydha, kirada iyo canshuurta guriga, iyo maaragtay urur la'aan, cod la'aan, iyo maaragtay dadkii oo aan lahayn meel ay tagaan marka ay dhibaataystaan. Marka dadkii oo dhibaataysan oo dhibaatooyinkii la dabaalanaya ayaanu la kulannay. Dabadeedna annagiiba, maaragtay, dib dambe iskugu noqonnay. 2 sano ayaanu, maaragtay, shirar qabanqaabinay. Banka inasma aanu soo dhigin. Dhexdayadii, maaragtay, anigii dhallinyarada ayaa heshiis naga dhex dhacay. Heshiiskaasina wuxuu ahaa sidii aanu dadkeenna ku beegan galbeedka London aanu horumar u gaarsiin lahayn. Ulajeedaduna waxay ahayd inaannu samayno urur Soomaalida oo dhan caawiya, si aan, ma aragtay, loo kala jarjarin, isla markaasna uu la magac baxay Hounslow Somali Community, maadaama aanu degannahay degmada Hounslow, laakiin Soomaali kasta oo degan galbeedka London iyo meelaha kaleba ay ka soo qayb qaadan karayaan. Marka sababta keliya ee nagu kalifa waxa weeye in ay ummaddeennii Soomaaliyeed ay helaan urur wacan oo wanaagsan iyo codkoodii oo mar kasta meel kasta laga maqli karayo. Taas ayaa nagu kaliftay, walaa.
Dadka ku nool Hounslow oo hadda ku daawanaya qaarkood ama maqli doona, haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddii ay ku yimaadaan oo ay haysato dhibaato guryaha ah ama caruurta ah ama waxbarashada ama caafimaadka, ma u malaynaysaa inaad tusi karto halkii ay ka bixi lahaayeen ama wixii ay samayn lahaayeen? Sidee u malaynaysaa adiga?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii aanu, ma aragtay, u qabanqaabinay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed ee degmada Hounslow iminka ku sugan iyo kuwa kale ee iminka memberka noo noqday ee, maaragtay, outside Hounslow degan, waxay la wada socdaan inaannu shaqaalaysiin doono xiriiriyaha waxbarashada, xiriiriyaha guryaha, xiriiriyaha, maaragtay, dhalinta yar, xiriiriyaha askarta, xiriiriyaha, maaragtay, xabsiga, xiriiriyaha, maaragtay, social services. Waxaasoo dhan waxaa lagu shaqaalaysiin doonaa, maadaama ay shacabkii Soomaaliyeed ay lacag wada bixiyeen, lacagtaasina ay ahayd membership, lacagtaas ayaa lagu shaqaalaysiinaya dadkaas. Marka waalid, hooyo, gabar, aabbo, adeer, abti ay noo wada yimaadaan, mar allaaliya markay u baahdaan in la caawiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, hal qof oo Soomaali ah, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, ayaa loo xil saaray. Dadkaas ayaa caawinaya, hor taagnaanaya, taageeraya, dabadeedna xaqoodii lagu xadgudbay u soo dhicinaya, insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen, daawadayaal meel walba caalamka ka joogtaan. Weliba waxaan si toosa ugu sheegayaa Soomaalida Hounslow ku nool, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Iminkana qof ka mida ama qof iyo laba ayaan u wici doonaa. Adiga ayaan kuugu horraysiinayaa. Waxaa noo sheegtaa qaybta aad ka qaabilsan tahay iyo waxaad samaysan.
Assalaamu calaykum. Anigoo Sacdiye Maxamed Tahliil lidhaho. I'm helping the Somali, Hounslow Somali community with the education, ciyaalka inaan ka farxino with whatever they need, and we're trying our best Inaan sameyno. Thank you.
Waxaan filayaa weli waxaan u jeedaa dhaqdhaqaaq fircoon. Waxaan wacayaa haddana wiil yar oo ka mid ah wiilasha aan u jeeday markii ay hawshii socotay siday u firfircoonaayeen. Haddana aan u waco. Haye, magacaaga iyo waxaad qabataan rabaa inaan ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la dhahaa Aadan Ibraahim Samaan, and maxaan qabtaa like football trainer, ilmahan football baraa, ilmaha yariista oo Soomaalida ay ka mid tahay. Marmarna haddaa dadka oo aan inta ku dhashteen xitaa waan barnaa. And alxamdulilah, waan ku mahadsanna maanta wixii dhacay oo meesha ka dhacay. And meeshan maanta maxaa ka dhacay barnaamij weyn oo loogu baahnaa intay ka dhacday Ingiriiska oo Soomaalida ay uga maamahan tahay. Like Soomaalida inta waxa loo fiiriyo way fiican tahay, inta la fiiriyo oo weji inta ay yeeshaan way fiican tahay, sida futureka loo aqaano iyo ilmaheena yaryariiska oo hadda soo korayon sidaan u korin lahayn intaan ka fikirna fiican. Ilmaheena yariiska intaan inta I don't want them to end up with social care iyo dad caddaan gurigooda ay seexanayoon, because hooyo Soomaaliya dhashay, hooyaday oo kale oo Soomaaliya dhashay. Maxaan ka fahalnay, maxaa hoose waa thanking Allah for maanta waxa dhacay. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku xijinayaa gabar kale. Waxaa noo sheegtaa magacaaga iyo waxa aad qabato.
Magacayga Faadumo Maxamed Tahliya la yidhahaa. Waxaa u imaaday inaan help gareeyo walaalahayga Soomaaliyeed, aan ilmaha ka farxiyo. Waxaa sameynayay ilmaha, waxaa sameynaya maanta face painting iyo cilaan to make them happy.
Iminkana waxaan wacayaa gabar kale oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa iyo firfircoonida ka muuqata reer Hounslow. Magacaaga iyo waxaad qabato noo sheeg.
Magacayga waa Fatxiya Nageeye. Hounslow Somali Community 3dii sano la soo dhaafay aan isla shaqaynaynay. Paaskan ka dheelana waxa waaye treasurer, so waa dhinaca lacagta iyo dhinaca donationska, laakiin qayb walba waan iska caawinaa haddii loo baahan yahay.
Okay, gabdhaha adigoo kaleeto ah oo wadanka jooga maxaa leedahay? Ingiriiska kula jooga ama Hounslow ama meel kale kula joogo, maxaa u sheegaysaa oo ku baraarujinaysaa?
Waxaan ku baraarujin lahayn inay is wada caawistaan. Wax allaala waxay rabaan way qabsan karaan haddii ay isku taxalujiyaan. Qof wax ka hor istaagan ma jiro, dadkana way iscaawinayaan, so inay caawin maantaas raadsadaan ee waxay rabaan ay isku taxalujiyaan ay sameeyaan aan ku baraarujin lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed ee weliba reer Hounslow oo aan caawa marti u nahay. Reer Hounslow weli farar kama qodna, laakiin iminka waxaan wacayaa wiilka ugu yar, ma dhihi karo ugu yar, laakiin wuu yar yahay. Haddana wax badan ayaa la ii sheegay inuu sameeyo oo firfircooni dheeraada uu muujiyey, marka weliba ciyaaraha xaggooda. Marka waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo magacaaga iyo ciyaaraha nooca aad samaysiin iyo qaybtaad qaabilsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax. Waxaan ka tirsanahay wiilasha dhallinyarada ee ku nool xaafadda Hounslow. Aniga since aan soo galay xaafadda Hounslow, waxaan saaxiib ahayn Samatar, aan qaqaabin jirnay ciyaaraha xagga footballka iyo xagga basketballka inta badan. Markaas waxaana bilownay inaan dhallinyarada ku nool xaafadda Hounslow inaan ka caawino wax kastay u baahan yihiin, xagga waxbarashada, xagga ciyaaraha iyo meel kastay caawin uga baahan yihiin.
Marka dhallinyarada adigoo kaleeta ah oo wadankan kula joogta maxaad leedahay oo u sheegaysaa oo leedahay sameeya adiga ahaan?
Waxaan oran lahaa intaad suuqa warwareegisiin, look for meelo Soomaaliya oo youthka lagu sameeyo ama meelo kale way buuxaan. Every area has meel youth ku ciyaaraan. Marka waxaan oran lahaa meeshaa gala.
Waa tahay, weli sidii ayay noo maraysaa. Magacaaga?
My name is Jawahir Ali Hassan.
Adigana?
Anigana Sumeya Chama Roble.
Maxaa qabataan idinka barnaamijka, maxaa ka qabataan?
We help children and
We help the children like painting and mida kale.
Rinjiyeynta carruurta.
Yeah, caruurtan ka caawinaya different activity.
Okay, gabdhaha idinkoo kaleeta ah maxaa u sheegaysaan inay sameeyaan?
Waxaan odhan lahaa dadka aniga kale agekayga oo kale inay fiicantahay inay caawin lahaayeen dadka da'da yarla, maadaama iyagu ka yihiin ka experience badan yihiin dadkayga da'da ka yar.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa tahay, waxaan filayaa barnaamijku waa gabagabo. Iminkana qofka ugu dambeeya oo madaxa maamulo ah ayaan Samatar ayaan dib ugu laabanayaa oon su'aal yar weydiinaya. Samatar, su'aasha ugu dambeysa oon ku weydiinaya waxay tahay dhallinyarada kula degan waddankan Kuma dhahaya Hounslow keliya, dhallinyaro badan ayaa jirta waddanka Ingiriiska degan. Maxay tahay arrinka ugu dambeeya ood ku guubaabinayso oo aad leedahay wax qabsada ama wax sameeya oo aad jeclaan lahayd, ama maadaama aad ku dhex jirto adiga dhallinyaradii, maxaad ku dhaliilaysaa? Maxaad is leedahay haddaad maantay aad u sheegi lahayd ama ay ogaan lahaayeen waxbay ka qaban lahaayeen? Mikrofoonka iyo kaamirada adiga ayaa iskale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Walaal, waa su'aal qiimo leh. Haddii aan jawaabteeda ku siiyo, waxaan leeyahay walaalayaalo, marka ugu horraysa dad diin leh baanu nahay, dad dhaqan leh baanu lahay. Ku dadaala inaad dhaqankiinni sii xajisataan, ku dadaala inaad diinta si fiican u dhex gashaan. Hooyooyinkana waxaan ka codsanayaa, siiba waalidiinta oo dhan, yaana noqonin nin xun aanan ka hadlin keliya hooyooyinka, waalidiinta oo dhan waxaan leeyahay, daawadayaal, carruurtiina si fiican u tarbiyeeya. Hadday u baahan yihiin, ma aragtay, dhaqan celis, idinku ma aragtay dib dambe ugu qaban qaabiya inaad barnaamij ku saabsan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo waxaanu hiddada u leenahay inaad bartiin carruurteenna. Waxaanu damacsanahay mustaqbalka dambe, insha Allahu tacaala, waan ku guulaysan doonaa. Hawshii baanu wadnaa. Somali Community Center markaanu samaysano oonu furanno uu inoo hirgalo, maaragtay, degmooyinka kalena ay nagu tusaale qaataan, aanu shacabka Soomaaliyeedna u soo bandhigno barnaamijyo kala duwan ay iyagu door bideen oo loo hagaajinayo, wax allaaliya waxay u baahan yihiin loo qabanqaabiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, wacan oo wanaagsan. Sidaan hore idinkugu sheegnaa, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Intaynu dib marti uga noqonayno midkan mid la mida, sidaas ayaan idinkaga tegaya anigoo ah Faadimo Faandhe iyo weliba telefishinka qaranka Studio Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.